Taasi doonaysaa dee taa marka loo fasaxo iyagaa ilaa Gooja Cadde geynaya. Runta mafanta Muusaa ka jaray dee, iyaguna gam way goosteen. Marka fasax dee erada dad doonaysa Laascaanood kaash weyne.
Ana salaax iyo muunmuunin iyo waxay u baahan tahay in gacan bira lagu qabto, waayo meesha dawlad ayaa ka talisaa.
48-kii saacadood ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda dagaalo kala duwan, islamarkaana ay iskaga soo horjeedaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamo hubaysan. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaanu wax ka weydiinay u arkaan xaaladda Ceerigaabo, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ana salaax iyo muunmuunin iyo waxay u baahan tahay in gacan bira lagu qabto, waayo meesha dawlad ayaa ka talisaa. In cidna la maslaxo, cidna la sasabo maaha. Meesha sharci unbaa ka shaqaynaya. Waxaan dawladdana faraya ama laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag in dadka maxaabiista ee lasoo qabto in si toosa loo keeno jeelasha Somaliland si loola xisaabtamo, waayo haddii qof maalina lasoo qabto, maalina la sii daayo, birina bartiisi ayuunba ka soo dagaalamaya. Inkastoo ay nabaddu tahay cidna aanay ka tegi karin, nabadda waxaynu ku wada nool nahay ay tahay nabad. Marka iyaga laga helo ayaa annagana laga helayo. Waxaan leenahay nabadda haddii la waayo, annagana waana laga waaya. Waxaa ninka 20 jirkaa Dhulbaanta ka soo dhacaya ayaanba annagana naga dhacaya. Annagu dhagaxaan ma nihinde, ma garata? Samirkuu naga dhammaada. Dowladnimadii hadday diidaan, dee cirka jeex soo dumiya waanu leenahay, laakiin wanaagga mar kasta waan ila daba soconna. Asalaamu calaykum.
Waar xaaladda Laascaanood, walaalkayow, dee xaaladda Laascaanood horta dee raggi lahaa baa Laascaanood jooga, loogana biqi maayo kowdha. Dee ninkii dhici jiray way dhib ku tahay, maqanaysaa? Dhowaan baraska waxaanu leenahay dee adeeraya soo haweysanina, kuwii ka waaweynaa ka horreeya soo haweysan waaye yaa. Markaa waxaan leenahay ciidanka iyo dadka halkaa joogaba iyo maatidayada cidna u tegi mayso, waanaan garab taagannahay mar walba iyo mar kastaba.
Waxaan in yar ka odhan lahaa xaaladda magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo horta marka hore, xaqiiqa marka laga hadlo, waa magaalo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan distri ahaan markaad eegto. Magaalo si sahalahoo fudud dagaal loogu abuuri karo oo dagaal ku dhammaystirmi karana maaha. Dadka wada degaana waa dad wada ehela oo isdhalay oo isu abtiya oo isu seediya oo isdhalay oo aan marnaa meel kala qaban karin. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa marka hore ha u miidaan dayeen dadkan.
Laascaanood taasi doonaysaa dee taa marka loo fasaxo iyagaa ilaa Gooja Cadde geynaya. Runta mafanta Muusaa ka jaray dee, iyaguna gam way goosteen. Marka fasax dee erada dad doonaysa Laascaanood kaash weyne.
Ay Laascaanood iimaanka ka qaaday ee intii yarayda libta ahayd hayn kari waaye. Eedh, marka hore ha u miidaan dayeen miisaanka inta leeg ee Laascaanood. Eedhe, culayska saaraa iyo culayska Laascaanood Ceerigaabo saarana waa different, faraq baa u dhexeeya. Faraqaa u dhexeeya waa mid u baahan inay u miidaan dayaan oo naftooda u miidaan dayaan oo dadkooda u miidaan dayaan oo degaanka u miidaan dayaan oo masaafaha ay soo soconayaan u miidaan dayaan. Dhinac walba waa laga xigaa, degaankana waa lagaga badan yahay. Waxaan odhan lahaa halkaa nabadgelyo taamaha lagu soo dabaalo. Dowladdan cusub ee iminka xukunka la wareegtayna halkaa arrin cusub iyo qorshe cusub ha ka yeelato.
Dadku dee noloshooda ha ka fekeraan oo ha uga fekeraan si ay dee u wada noolaan lahaayeenoo oo ay u sii dee noloshooduna uga shaqayn lahaayeen.
De waxaan ku leeyahay de nabad baa naas lugala. Dee haddii dee nabaddaa qaadan waayaan, ciddii dee markuu meesha ku jabaysato ma laga adkaan baa dee laga adkaanaya. Marka haddii magaalada ninkii xoog lun baa kusoo hadhaya. Marka ciidankana waxaan ku bogaadinayaa dee digtoonaada ciidanka militariga iyo ciidamada beeleedka dee SSB J6 ba. Waxaan leenahay dee dad wax lagu cuno ma nihine.
Caqligu shaqeeyo ayaan anagu ku baaqayna haddaan nahay gobolka Togdheer ee Burco. Marka baaqayagu intaasu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.